Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawo musalsalka Xayaatul Qalbi oo findigiisa uu yahay Kundali Bhagya. Musalsalkan horey ayaan u bilownay, laakiinse xalqadii 842aad ayaan ku joojinay. In ka badan 2 isbuuc ayaana laga joogaa ama 3 isbuuc ku dhowaad inta inaan soo deynin. Haddaba xalqadda 843aad ayaan ka bilaabanaa, waana meeshii oo inoo joogay. Xalqadda 842aad waxay ku dhammaatay Mahira oo isku dayday gabadhii Barita ahayd inay sumayso raashinka iyana sun ugu dartay, laakiin Sherlin ayaa ka badbaadisay. Haddaba xalqadda 843aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Barita ahayd oo hurdadii iska weysay. Farantigii ayay soo bixinaysaa, waxay soo xasuusanaysaa aabaheed iyo hooyadeed, dhibkii hooyadeed ay soo martay, xariggii la xiray iyo waxyaabihii oo dhan ayay soo xasuusanaysaa. Marka iyadoo sidaas u murugaysan ayay sidoo kalena iska oynayso, waxaa soo kacaya markaasi ninkii Karan ahay. Ilaan iyaga hal qol ayay isla jiiftaan, laakiin way kala fog yihiin. Markuu Karan soo kaco, wuu ag imaanaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Bal wax ii sheeg." Waxay leedahay: "Waxaan soo xasuustay waalidkay, sidaas unbaa jirta, wax kale ma jiraan." Wuu dejinayaa, wuxuu leeyahay: "Haddiiba sidan oo dhan aad uga walwalaysid, waxaa habboon inaad agtooda ka dhowaatid." Waxay leedahay: "Waan jeclaan lahaa inaan hooyaday la kulmo, weliba hadeer ma ii wadaysaa? Isla caawa ma ii geynaysaa hooyo?" Markaas ayuu leeyahay: "Waan ogolahay ee isdiyaari." Markaas ayay wejiga iska dhaqaysaa, isagii ayayna habsiinaysaa iyadoo weliba faraxsan, maadaama uu ogolaaday inuu isla waqtigaas wadayo, hooyadeedna la kulansiinayo. Dhinaca kaleeto, Mahira waa la canaananaya, waxaa canaananaysa Sherlin watii ay dharbaxday markay isku dayday Mahira inay raashinka sun ugu darto Barita. Sherlin waxay Mahira u sheegaysaa oo ay leedahay: "Bal ka waran haddii sirtaas la ogaan lahaa inay adiga aad ka dambeysay raashinka aad sunta ku dartay, sababtoo dhakhtarka baaritaan ayuu ku sameynayaa, waxaana la ogaanayaa in raashinka sun lagu daray. Kadibna dadka qoyska waxay isweydiinayaan yaa sameyn kara oo Barita dili karo. Qof walbana waxa maskaxdiisa kusoo dhacaysa adiga, ilaan Barita inaad adiga nacabta ayaa la ogyahay. Sidaasaa lagugu xiri karaa, soo ma ogid, ood xabsi ku gali kartaa. Qofii intaadan tallaabo qaadin ka fiirsa waxay hadda ka dambeeyo." Aad iyo aad ayay ula talinaysaa. Mahirana qolkeedii ay iska galaysaa, hooyadeed ayay la hadlaysaa. Hooyadeedna markay telefoonka kula hadasho waxay leedahay: "Shirlin saaxiib fiican ka dhiga, way kaa saxsan tahay. Qorshe walba intaada ku dhaqaaqayn 100 jeer ka fikir." Markaasay Mahira habeenka surda ma lahan, hadaladii Shirlin ayay soo xasuusanaysaa iyo hadaladii hooyadeed, waxayna garwaaqsanaysaa in laga saxsanay. Markaana waxay isku dayeysaa inay raali garayso Shirlin. Dhinaca kaleeto, Karan wuu soo waday gabadhii Barita ahayd guriga hooyadeed ayuu keenay. Albaabka markuu keenay ayuu kasoo tagaya, wuxuuna u sheegaya inuusan gudaha geli karin. Wuu macsalaameynaya, isagoo weliba ka xun ayuu kasoo tagayaa. Baritana waxay la kulmaysaa markaasi hooyadeed, halkaasina hooyadeed waqti wacan kula qaadanaysaa. Maamada waxay weydiinaysaa: "Adigii Karan miyaa isku soo dhacay?" Laakiinse Barita waxay leedahay: "Maya, ee idinka ayaan idin naxaysay, sidaas ayaan idinkugu imaaday." Haddaba anagoo soo kokoobayna xalqadaha, maadaama xalqado badan la sugayaan, xalqada 843aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqada 844aad. Xalqada 844aad waxay ka bilaabanaysaa Barita oo waqti wacan la qaadanayso walaasheed iyo hooyadeed. Sariirtay wada joogaan, halkaasay waqti wacan ku wada qaadanayaan. Waxay markaasi duqdii way ooynaysaa, waxay leedahay: "Waxaa laga yaabaa caawa inay tahay ama maanta inay tahay markii ugu dambeysaan gabdhahayga waqti la qaadanayo, waayo gordhow in la xiro ayaan ka baqayaa, maadaama caddeyn walba laygu hayo." Markaasay Baritay waxay leedahay: "Wax walba way hagaagayaan, marnaba ma ogolaanayo in xabsi lagu dhigo hooyo, anigaa ku badbaadinaya, anagoo dhan ayaa kuu joogno." Halkaasay habeenkaasi waqti wacan ku wada qaadanayaan gabdha iyo hooyadood. Subaxdii marka la gaaro, macmacaan iyo waxyaabo ayay ka sheekeysanayaan oo la sameynayo qoyska. Markaasay Bariti soo xasuusanaysaa in markaasi ladadii aysan sun ku jirin oo ladadan kale oo la keenay ma guriga kale iyo sun la sameeyey. Bariti marka waxay fahmaysaa Mahira iyo hooyadeed Ramona inay wax walba ka dambeeyaan. Waxay u kaba gashanaysaa sidii runta kusoo saari lahayd. Waxay go'aansanaysaa qolkii Mahira inay gasho, bal sidii caddeyn oo kasoo hesho. Dhinaca kaleeta, ninkii Karan ahay qolkiisii ayuu iska joogaa.
Waa subaxnimo, hooyadiis ayay albaabka kusoo garaacayso. Albaabkii markay gudaha soo gasho, waxay arkaysaa Karan oo fadhiyo. Waxay leedahay, "Aawo Preeti?" Wuxuu leeyahay, "Preeti intaad iska dhaaftid, aniga xaalkayga ii wareyso." Xaalkiisa ayay wareysanaysaa. Wuxuu u sheegayaa markaasi Preeti inay baxday, uu isagana waday, guriga hooyadeedna ay aaday. Maadaama hooyada ay aada u murugeysneyd, iyadana way ka walwashay, inay waqti la soo qaadata ayay garaysatay. Duqdii ayaa markaas ammaanaysa Preeti, waxaana leedahay Preeti waa qof dad jecel, xiriirka waalidkeed iyo dadka xididka ay yihiin ayay si fiican u dhoojisaa. Haddaba waxay leedahay, "Orod wiilkaygii, waad qoraacanaysaa, isdiyaari." Wuxuu leeyahay, "Intaan ku qoraacanayaa." Waxay leedahay, "Maya, orod marka hore suuliga gal, soo qabayso, oo markaas soo qabaysatid kadib ayaad qoraacanaysaa." Wuu diidaya, laakiin way qasbaysaa, sidii ayuuna ku galayaa. Dhinaca kaleeta Preeti way soo baxday, qolkii Mahira ayay soo gashay iyadoo caddeyn ka baadi goobayso, laakiin waxba way weynaysaa. Markaasay geed dhulka ku ridaysaa. Mahira suuliga ayay ku jirtaa, waxay dareemaysaa in qof uu ku jiro qolkeeda. Waxay leedahay, "Waa kuma?" Preeti waxay leedahay, Sherlin ayay iska dhigaysaa, waxay leedahay, "Sherlin waaye." Markaas ayay u malaynaysaa Mahira inay Sherlin tahay. Mahira shukumaankii ayaa ka halaabay oo ka qoyan, shukumaan kale ayay dalbanaysaa. Markaasay Preeti waxay leedahay, "Horta caddeyn waan waayey." Bokis yar oo kartoon yar ayay arkaysaa oo ay helaysaa. Shukumaanka la dalbanayo iyo Mahira dalbanaysana way maqlaysaa. Markaasay shukumaanka intay soo qaado ayay qad ku shubaysaa, wax madow isaga dhan ay marinaysaa si wejiga Mahira uu u halaabo, madowna uu noqdo. Haddaba xalqadaas waxay ku dhammaanaysaa Preeti oo dhehayso, "Dagaalka hooyadii aan ku badbaadin lahaa, inay daacad tahayna bannaanka aan ku keeni lahaa, hadeer ayuu bilowday, waxaana ka bilaabaya shukumaankan oo Mahira ku weeraray." Xalqadda 844aad meeshay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 845aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Mahira ahayd oo shukumaankii isticmaalayso, laakiinse shukumaanka wax madow ayaa la mariyey, Preeta ayaana marisay. Mahira wejigeedii oo dhan uu isbedelay. Preeta way soo baxaysaa iyadoo bokiskii wadata, kartoonkii yaraa. Walaasha Shiriti ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, "Hay Preeta, ma heshay kartoonkii? Wax caddeyn ah ma heshay?" leedahay. Preetana waxay leedahay, "Kartoon yar ayaan qolka Mahira kasoo helay, qolkayga ma gelinayo, qolkan aniga iyo Karan ma gelinayo, waxaan ka baqaya Karan inuu arko, laakiin meel kalen ku qarinaya." Preeti Karan meeshii ayay ku qarinaysaa kartoonkii, meel hool ah oo qolkii ahayn, laakiinse barandada u eg. Dhinaca kaleeto Shirita waxay leedahay, "Qorshe fiican ayaan kuu hayaa aan kaga argoosan karno Mahira iyo hooyadeed." Qorshihii ayay markaas anagana lama maqashinayay, waxbay ugu sheegaysaa taleefanka. Intaas kadib waxaa dhacayso subaxdii marka la gaaro, waxaana la tusayaa subaxdii intaan la gaarin gabadhii Mahira oo suuligii kasoo baxday. Sherlin ayaa soo galaysa qolkeeda. Mahira wejigeedii waa madow, waa lala yaabayaa. Sherlin waxay leedahay, "Muraayadda bal isku eg." Mahira markay aragto wejigeedii oo qariban, waxay eedeynaysaa Sherlin, waxay leedahay, "Adiga shukumaanka isoo dhiib ku dhahay, sidan ayaad ii gashay, soo ma ahan?" Sherlin waxay leedahay, "Been ha iga sheegin, aniga qolkaada hadeer ayaan soo galay. Waxaa macquula inay tahay Preeti waxaana oo dhan ka dambeyso, waayo Preeti hadeer ayay guriga kusoo laabatay, waayo waxayna ku maqnayd guriga hooyadeed." Haddaba Mahira waxay wacad ku maraysaa inay markaasi ka argoosan doonto. Waxay isku dhacayaan Karan. Karan ayaa ka cabsanaya wejiga Mahira, wuxuu leeyahay, "Ma adiga Mahira? Fadlan wejiga iska dhaq, waaba lagaa cabsanaya, qofka kale hadday ku arkeen dadka dhan way kaa kala ordayaan." Mahira hadalkaas way kasii xumaanaysaa. Karan wuxuu u galayaa Preeti. Preeti isaga waqti wacan ayay wada qaadanayaan. Marka horeeto wuu foodeynayaa iyadoo ka caroonaysa inuu dumar kale halkaas oga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay, "Waad maseerta, soo ma ahan?" Kadibna wuxuu uga sheekeynayaa inuu soo arkay Mahira, wejigeedana kasoo cabsaday. Markaasay qoslaysaa, wayna ku shactiraysanaysaa, waayo dhibka Mahira iyadoo way ku qososhay. Mahira markay aragto qosolkooda iyo faraka cayaarkooda ayay kasii caroonaysaa, iyadoo wacad ku marayso inay ka argoosanayso. Laakiin Sherlin ayaa la talinaysa oo waxay leedahay, "Mahira waxay samayso waa caruurnimo, anaga waxyaabo waaweyn ayaan samayn karnaa, ee waxay samaysaa ku daynayn waxaasoo kale. Haddii aad wax samaynaysid, wax weyn ku sameey." Mahirana qorshe fiican ayay markaani dejisan rabtaa. Dhinaca kaleeta Shiriti ayaa guriga imaanayso, walaasheed Preeti la kulmaysaa. Waxay leedahay, "Qorshayga waan ku guuleystay qeybteyda, adiga qeybtaada ayaana dhiman. Waxaan wacay Ramona oo ah Mahira hooyadeed, anigoo iska dhigayo Raaqi." Sidoo kaleetana Preeti way naxaysaa markay aragto hooyadeed oo timid guriga. Dad badan ayaa guriga imaadeen.
Duco ayaa lagu qaban rabaa. Waxayna arkaysaa Bertii hooyadeed, waxayna leedahay Shiriti, aniga kama dambeeyo inay maamada inta timaado. Waxa macquul ah sodohdaa inay wacday oo ah Karan hooyadiis. Haddaba Karan markuu arka martidii oo wada timid, Birtii ha loo waca ayuu leeyahay. Birtii walaasheed xitaa way joogtay. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Birtii iyo walaasheed Shiriti oo qorshahooda ku guuleysan rabaan. Markaana maxaa dhici doono? Maxay tahay sababta Birtii hooyadeed guriga loogu yeeray? Maxay tahay sababta Mahira hooyadeed guriga loogu yeeray? Sir miyaa la qarxin rabaa? Xalqadda 846aad aan guda galno. Xalqadda 846aad oo muuqaalka aan kusoo gabagabeynayna waxay ka bilaabanaysaa markaas iyadoo ducadii la qaban qaabanayo, Biriti iyo walaasheed Shrishtiina qorshahooda ay ku guuleysanayaan. Haddaba maxaa dhacayo? Ramona oo ah Mahira hooyadeed xafladda way kasoo qayb gashay ama ducada. Gabadhii Sherlin ahayd waxbay dareemaysaa. Waxay isleedahay haddii maamada guriga Raaqi ee xafladan iyo ducadan ay qabatay dadkii dhan isugu wacday, iyadoo maxay magaalada u aaday oo markaan maxay doontay? Haddaba waxaa dhacaysa inay lambarkii maamada wacdo, laakiinse uma galayo sababtoo ah baterigii ayaa taleefaankii laga bixiyey. Barita ayaana ka bixisay markay duqda sii bixisay si aan loo wacin. Waxayna qorshahaas Barita u sheegtay walaasheed. Haddaba waxaa dhacayso in dadkii isku imaadaan, qaaligii iyo wadaadkii markuu imaado ducadiina waa la bilaabayaa. Markaasay leedahay waxaa dhacayso Sherlin inay dusha sare ka arkayso Berti oo wax u tilmaamaysa gabadhii walaasheed ahayd. Sherlin markaasay dhehaysaa, dabcan Berti iyo walaasheed qorshay sameeyeen, laakiin qorshaha muxuu yahay waa inaan ogaadaa. Shristi gabadhii ahayd iyadana jaliinkeedii ayay bilaabaysaa. Ramona agteed intay fadhiisato ayay waxay leedahay, waan baahanahay, waxaan cunaan rabaa. Ramona ayaa macmacaan siinayso. Macmacaankii markay cunto, gabadhii Shrishti ahayd iyadoo macmacaankii cunayso waxaa imaanaysa duqdii guriga Raaqi oo ahayd Karan hooyadiisii. Markay timaado iyadoo waxba jawaab aan bixin ayaa wadaadkii wuxuu ku leeyahay, fadhiiso, ducada ka qaybgal. Iyadoo la yaaban dadka meeshan isugu imaada ducadii ayay ka qaybgalaysaa. Shrishti markaas ayay mantagaysaa, banaankii ku ordaysaa, way mantagaysaa, dhiig been ayay iska keenaysaa ama dhiig rinji ah gaduudan. Waxay leedahay, majeediin, raashinka sun ayaa la iigu daray. Waxaana rabtay Ramona oo ah Mahira hooyadeed ayay rabtay inay disho. Dadkii oo dhan way wada naxayaan. Ramona waxay leedahay, maxaan kuu dilayaa, maxaad iga halaysay? Shrishti waxay leedahay, hadda kahor ayaan gaarigaada dhagax ku dhuftay, si aad iiga argoosatid ayaad ii dili rabtay, soo ma ahan? Barita waxay leedahay, Ramona raashinka oo dhan iyo macmacaanka ayay sun ku dartay. Ramona intay is ilowda ayay carootay. Waxay leedahay, macmacaankan sun ani kuma darin ee macmacaankii hore ayaan sun ku daray hadda ka hor markii laisku imaanayay. Wax walba sidaasi ku cadaadayna marka sirtii bay kasoo fakatay. Sherlin markaas ayay fahmaysaa. Waxay leedahay, hoosta ka leedahay, ilan Bertii qorshahan oo dhan waxay u samaysay Ramona sirteed inay kashaftay ayay rabto, hadeerna way kashaftay, soo ma ahan? Bertii waxay leedahay, ilan macmacaankii hore adigaa sun ku daray, anigana macmacaankaas hooyadey ayaa loo xiri rabaa, soo ma ahan? Oo hooyadey ayaa dambigaas dusha laga saaray. Markaasay Bertii waxay la hadlaysaa Sherlin. Waxay leedahay, Sherlin, dacwadii aad hooyadii ka gudbisay waa inaad ka laabataa degdeg. Hooyadii wax dambi ma lahan, waad ujeedaa, Ramona ayaa dambiga iskale, hooyadiina arrinkan beri ayay ka tahay. Dadkii oo dhan sidaas ayay markaasi qiranayaan. Duqdii Raaqi ahayd waxay leedahay, gabdhaha aan sodohda u ahay maxaad ka rabtaa Ramona, ii sheeg. Ramona oo ah Mahira hooyadeed ayay qabsanaysaa. Waxay leedahay, gabadhan sodohda u ahay Bertii hooyadeed maxaad u nabtay? Sidoo kaleetana maxaad ka rabtaa? Maxaad raashinka sun ugu dartay? Waxay leedahay marka halayga raali noqdo. Raaqi waxay leedahay, aniga ha ii raali gareynine, Bertii hooyadeed raali gareey. Bertii hooyadeed ayay raali gareynaysaa. Kadibna waxaa dhacayo meesha inay isaga xaloolato. Karan hoosta ayuu ka ammaanayaa Berti iyo walaasheed, waxaana dhahayaa, shaqo fiican ayaad qabateen, dhab ahaantii wax walbana waad soo saarteen. Bertiina waxay leedahay, wax walba waxaan u sameeyey inaan xaqiiqada rasmiga banaanka soo dhigo, ugu dambeyna waan soo dhigay. Haddaba Mahira ceyl ayaa qabanaya, hooyadeed ayaa meesha lagu ceebaystay, sirtoodiina waa la ogaaday. Sherlin waxay ka qaban karta malahan, indhaha iyo wax walba ka daawanaysay. Xalqadana guul weyn waxaa gaartay gabadha Beritaa ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa marka guud ahaan falanqeynta taxanahani. Waxaa markaan sii ambaqaadinaa beri xalqadaha dhiman qaybta findigan idin gaarsiinayno. Walaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.